Komishanka xakamaynta HIV aidiska ee gobolka Togdheer oo maalmihii u dambeeyey wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV aidiska ka waday dugsiyada magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa saaka wacyigelintaasi ka bilaabay dugsiga Sheekh Cismaan Nuur ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana wacyigelintaasi ay ku saabsaneed dhibaatooyinka xanuunkaasi iyo qaabka loo kala qaado xanuunkaasi, iyadoona horkacayay isduwaha komishanka xakamaynta HIV aidiska ee gobolka Togdheer Mahdi Jaamac Nuur iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta komishanka aidiska ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha komishanka xakamaynta HIV aidiska ee gobolka Togdheer Mahdi Jaamac Nuur, waxaana uu ka waramay dhibaatooyinka iyo sidoo kale qaabka loo kala qaado xanuunkaasi.
Innagu waxaanu ka soconnaa Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska. Waxaanu u soconnaa inaannu xog idinka siino cudurkan HIV-ga ee dalka ka jira ama caalamka oo dhan ka jira oo pandemic disease ah, sidaad war xog uga heshaan. Xogta aad ka helaysaanna macnaheedu maaha inaad akhridaan ama maqashaan oo iska dhaaftaane. Waxay u baahan tahay in aynu xakamayno, waayo xanuunkan waa xanuun fidaya, dalka oo dhan ku fidaya. Aragtida Komishinka Qaranka Xakamaynta Aidisku waxa weeyaan sidii loo xakamayn lahaa cudurkan loona yarayn lahaa faafintiisa. Ujeeddada ugu weynee laga leeyahay hadafkan iyo isu imaatinkan aynu halkan isugu imanayna waa intaas. Waxay la socdaa dhallinyaradii wacyigelinta ee iskuullada iyo goobaha dadku isugu yimaada wacyigelinta ka bixinaysay oo halkan idinka sharixi doonta HIV-ga iyo waxa uu yahay iyo sida uu ku fido iyo siyaabaha laysu qabadsiiyo iyo siyaabaha looga hortagi karo.
Xubno ka mida komishanka xakamaynta HIV aidiska ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna ka waramay dhibaatooyinka laga dhaxlo xanuunkaasi iyo sidoo kale qaabka loola dhaqmayo dadka la nool xanuunkaasi.
Haddaba waxaa muhiima qofkii maxay talay allaba u qadaray ku dhacay xanuunkaasi ee soo gaadhay, sidee loola noolaan karaa? Saaxiibka, saaxiibadda, qof ehelkiina, qof kale oo taqaano, haddii uu xanuunkaasi ku dhaco, saad ula noolaanaysaa? Horta marka koowaad waxaa muhiim inaad ogaato siduu kuugu soo gudbin karaa qofka, siduu kuugu soo gudbin karay. Markaad ogaatay, waxaa meesha ka baxaysa wixii la odhanayay inaad qofkaa maxay tahay la hadasho, inaad qofkaa kursooda fadhiisataan, inaad qofkaa israacdaan, inaad qofkaa kubadooda ciyaartaan. Intaasiba maha wuxuu kugu gudbinayo, waa siyaabihii reerka ahaa ama dhibka iyo naadirka ahaa ee maxay tahay ku gudbaayo xanuunka wey, saasuu kugu soo gudbin karaa. Maadaama aanu kugu soo gudbin karin sidaa mooyaane si kale, maxaa diidaya inaad kursi la fadhiisato saaxiibka ama saaxiibadda ama qofka ehelkiina? Maxaa diidaya inaad maxay tahay kubadda la ciyaarto? Inta badan dadku waxay la kulmaan xanuunka la noole faquuq.
HIV AIDS waa fayraskii keenayay xanuunka. AIDSna waa xanuunkii uu keenaya oo ah calaamadihii iyo caabuqii xanuunkaasi keenayay, xanuunkaas oo ah la dagaalama ama daciifiya difaaca jidhka bini'aadanka. Markaas markuu daciifiyo xaaladda AIDSka, waxay keenaysaa xaalad qofku xanuun kasta u nuglaado, ama TB ha ahaato ama xanuunada oof-wareenka ama xanuunada kale noocaasa. Xanuunadaasa waxay keenay qofkii inay dilaan ama ay awooddiisa, maadaama difaaciisa jidhka la dagaalamay xanuunkii uu jidhkiisa soo galay, inay xanuunadaasi ka awood bataan oo qofkaasi ka takhalluuso. Waxaa kaloo kale inta badan lagu kala qaadaa uu kooban yahay waa saddex calaamadooda waaweyn. Saddexda calaamadooda waaweyn waxa weeyaan waa dhiigga iyo galmada iyo wax loo yaqaano caanaha hooyada.
Khaliil Barraawran, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.